Qayb ka ahayd. Bal caawa dareen noocee ku samaynaysaa in madashii Abwaan Xasan Sheekh Muumin buuggiisa lagu soo bandhigayo sidan loo soo camray?
Horta marka koowaad Ilahay baa mahadle. Marka xiga waxaanu mahad celinayaa bulshooyinka reer Somaliland oo iskaga yimiday magaalooyin fara badan ka qaybgalka buuggan. Annagu markii aan hawshan bilaabaynay waxaan ka duulaynay inaannu cid gaara ku durayno, cidna aan ku dhibi si gaara looga helayno. Waxaan ugu talagalnay buuggan in noqdo buug Boorama ay leedahay, buug ay reer Somaliland leeyihiin. Taasi markay dhacaysana guddi baanu yaan bilownay, guddigii baan ka mid ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa midhaheygii si qurux badan oo mugii miisaanle u dhacday. Anu maanta dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayba inaan Ilaahay mahadnaqo iyo inaan bulshada wada mahadnaqo, si gaara xukuumadda oo iyaduna maanta si weyn door weyn ka ciyaartay. Qofka labintiisa lama qariyo, door weyn bay ka ciyaareen, si sharaf bay yeeleen, si wanaagsan bay yeeleen. Arrintaana waxaan leeyahay iyo qof kastoo halkaa yimidiba, waxyaabahan aadka iliya aan uga yaaba waxaa ka mid ahayd bulshada qof kasta oo soo galayba buu iibsanayay. Waxaan leeyahay reer Boorama waad mahadsantihiin, bulshada tudwan waan u mahad celinayaa, waftigii kala duwanaa waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa idinka oo door aan inaba caadi ahayn ka ciyaaray meesha. Waxaan idinkana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah igu daro. Maanta guul baan joognaa, waad mahadsantihiin.